Daawadayaal, weli waxaan ku suganahay magaalada Ceerigaabo, balse halkan aan joogo waa baadiye ku dhow magaalada Ceerigaabo oo la yidhahdo Ceel Lamaan. Inankan ila taagan ayaan kusoo booqday halkan oo geeliisa la joogo. Walaalo, maxaad sheegtay?
Walaal, maash khayr weeye.
Haye.
Waa fiicanna.
Halkaan iska joogtaa?
Halkaan iska joognaa.
Haye.
Dee geel aanu la joognaa.
Haye.
Dee markaa geelaygaas iska haysanaa, wax kaloo arrina ma hayno, ma garan.
Haye.
Dee markaa adigu
Geel haddii maxaad jeclaan lahayd in lagugu bedelo, haddii lagugu bedeli lahaa?
Wallaahi waxaanu jeclaan lahaa in geel haddii noolagu bedelo, meeshu waa miyi, moogtahayo. Geelan haddii aanu magaalada dawladaha iyo wax ka galo, moogtahay, oo wasiiro, dee madaxweyneyaalo, dee ma garanaysaa, dee xildhibaanada dalka hayo, dee waxyaabaha noocaasa ayaanu aad u jeclaan lahayn, ma garanay, dee haddii aanu bedelka
Geelan inankan geeliisa joogaa wuxuu isagoo geeliisa dhex jooga ayuu haddana jecel yahay xildhibaan, siyaasi inuu noqdo, madaxweyne noqdo, baro saab noqdo. Xilka aad markaad imika jeclaan lahayd waa noocee?
Xilkaan jeclaan lahaa aad iyo aad waxaan ugu jeclahay horta inaan noqdo wasiir ka tirsan Somaliland.
Wasiirkee?
Wasiirka, ma garanaysaa, wasiiradu way badan yihiin, ma garanaysaa.
Maaliyadda maxaa?
Maaliyadda oo kaleba.
Ayaad jeceshahay?
Haa.
Haye.
Anigu halkaa anoo jooga, ma garan.
Haye, halkaad ku jecel noolaan lahayd, ku noolaatid?
Inaan ku noolaado magaalada.
Wadanka magaaladee ugu jeceshahay?
Waddanka waxaan ugu jecelahay magaalooyin badan baan jecelahay, ma ogtahay, yeelkeeda hindisaha u weyni inaan ku noolaado magaalada gobolka caasimadda Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inankan geeliisuu la joogaa, islamarkaana siyaasad buu jecel yahay, balse wuxuu adduunka o dhan waxaan ugu jecelahay Hargeysa ku noolaado. Waa tay wala, aad baad u mahadsan tahay.